Maamul goboleedka Puntland ayaa shacabkiisa ku amray inaysan qaadan karin kaarka aqoonsiga ee dowladda dhexe ee bixiso ee National ID-ga la yidhaahdo. Qofkii qaatana uu weyn doono aqoonsigiisa Puntlandnimada. Puntlandnimada lagaa saaraya, abti. Jubbaland iyo waxaa iska dhiibi doontaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Qaatuma iska dhiibaysaa. Ma jirto wax la yidhaahdo haddii Ilaahay ku idmaayo Puntlandisnimo dhan ma sii ahaanaysid, abti, waa lagaa saaraya. Barnaamijkan horey ayaan uga hadlay mowduuc 2024-tii dhammaadkiisii mowduuca soo geliyaa jira oo aan leeyahay waa marxalad kaleeto maamul goboleeda kusoo kordhay. Mowduucaasaan uga hadlayay heshiis ay wada galeen hay'adda SODMA oo ah hay'adda dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarka, iyo sidoo kaleeto tan NIRA oo ah hay'adda ayaduna ay diidaan bixisa. Nidaamkaas oo aan ku sheegay inuu yahay nidaam laga yaabo in lagu gaarsiiyo maamul goboleedyada xoogaa khilaaf siyaasadeed ka jiro barnaamijkan.
Arrintaa marka may tahay arrin maamul goboleedyada xakamayn karaan? Waa maya. Aniga tusaale markaa Galmudug ku noolahay ama Hirshabelle aad joogo ama Puntland aad joogo, dowlad goboleedkaas gacanta intuu qabtay ima dhihi kara kaarkaan ha qaadanin. Sidoo kale ima dhihi karo codeynaa socoto, xuduudkan ha goyn, inta ku ekow ima dhihi karo.
Arrintii ayaana taagan hadda, arrintii laftirkeedaa taagan. Marka maamulo mas-uuliyiin marka Puntland u hadashay waxay sheegeen inaan la qaadan karin kaarkaas, baadil tahay qaadashadiisu, qofkii qaatana uu Puntlandnimada ka baxayo. Taas marka waxay ku caddaynaysaa khilaafka iyo kala fogaanta u dhexaysa maamul goboleedkaas la yidhaahdo Puntland iyo sidoo kaleeto madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa maamulka Puntland inaan mid idhaahdo, yacni mas-uuliyiinta maamulka Puntland inaan mid idhaahdo, haddii Ilaahay ku idmahayo, mas-uuliyiinta Puntland ku matasha federaalkana inaan mid idhaahdo. Labadaas inaan la hadlaa rabaa. Waa midda koowaad. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta maamulka Puntland, hadday ahaan lahayn wasiiro iyo guddoomiyaal iyo, inaan mid idhaahdo: saaxiibayaalow, siyaasaddu waxay leedahay wax la yidhaahdo astaxyo, yacni diblomaasiyad waxa la yidhahda, hadal diblomaasiyadaa jira. Waxaa jira hadal si kastoo uurkaa ugu jiro inaad saxaafad la wadaagto aysan ahayn. Waxaa arkay mar badan mas-uuliyiin hadlaya oo leh Soomaaliya dowlad kama jirto. Qodob waa mar kaleeto qaarkood sidaanoo kaleeto hor istaagayaan nidaam loogu talagalay, yacni nidaam ummaddii oo dhan u dhexeeya. Halkaa markay taagan tahay, Siciid Cabdulaahi Deni maanta waa hogaamiyaha ama madaxweynaha maanta Puntland. Waa hore wuxuu isugu soo sharaxay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, haddana sanadkan sidoo kale usoo socda. Su-aasha raba marka inaan hordhiga waxa weeye: war haddaad diiddo in Puntland laga fuliyo nidaamyada dowladda adigoo ku xumaynaya madaxweyne xilligaas jooga, haddaad diiddo in Puntland ay sida maamul goboleedyada kaleeto u dhaqanto adoo ku xumaynaya madaxweyne xilligaas siyaasad xuma idinka dhexayso, sidee rabtaa hadhow maamul goboleedyada kaleeto in aadu madaxweyne ugu noqoto? Sidee rabtaa ay dhiigaan beri inaad u gaarsiiso Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland? See rabtaa inaad u gaarsiiso? See rabtaa inuu amarkaaga uga fulo maamul goboleedyada sadda kuu sheegay? Waxaa rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu tegayaa, beri inuu soo laabanaa laga yaabaa. Haddaa aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladda Soomaaliya isagu yahay, Xasan waa wuu imaaday waana tegaya. Taas horta inaan reer Puntland isla qaadano, mas-uuliyiinta, weliba mas-uuliyiinta rabaa ragga hadlaya, wasiirada iyo baalkii hadlaya oo dhahaya dowlad ma jirto. War Xasanaa xun dhaha, laakiin dalkan Soomaaliya la yidhahda waa dal jira. In qof adoo ku xumaynaya aad tidhahdo dowlad dhan ma jirto ma ahan hadal diblomaasiyadeed maaha. Sidoo kaleetana adoo qof ku xumaynaya in deegaan dhan service uu lahaa oo dowladda uu ku lahaa aad tidhaahdo ma soo soconayo mana la soo gudbinayo, ayadana ma ahan ficil diblomaasiyadeed ma. Marka waxaa rabaa, siyaasad xuma waa dhici kartaa, waa la iska hor imaan karaa, khilaafku waa jiri karaa, laakiin nidaam berri adiga aa rabto inaad hirgeliso adigu maanta hor istaagi. Deni maanta waxaa rabaa inaa idhaahdo: war waddaha isku furin adig, waddo berri waddankan madaxweyne inaa ka noqoto rajo dadka kula rajeynaya ka mid ah, laakiin waddadaas ha isku furin adig, sababtoo berri adaa lagu leeyahay adaa shalay adaa samayn jiray. Waa taa. Midda kaleeto, mas-uuliyiinta, wasiiraha noqdeen, xildhibaanaha noqdeen, agaasimayaal ha noqdeen, ka soo jeeda Puntland ee matala dowladda, waxba ma tihidiin, wax aad tihidiin ma jiro. Niyo runtaa la rabaa mugta inaa sidaas oo dhan idhaahdo oo sidaas oo dhan kuu fogaado waa ka xumahay, laakiin sababtaan idiin sheegaya, tusaale wasiiraa tahay, guddoomiyaa tahay, haddii Ilaahay kuma xildhibaanaa tahay, deegaanaa lagaa soo doorto. Waa inaad deegaankaaga mateli kartaa, waa inaad deegaankaaga qofka mas-uulka ka ah wax u soo qaadi kartaa, waxna ka qaadi kartaa. Waxaa rabaa tusaale hadda wasiirka arrimaha gudaha oo kaleeto, dabcan reer Puntland inuu yahay rajeynaya, haddaa qaldiga raali ahaado waa laga fiican yahay. Wasiir waxaa tahay deegaan doorashadiisii iyo deegaankiisa ka imaaday Puntland ka imaaday, haddana waxaa nasiib daraa inaad maanta Puntland ka degi karin. Sababtan waxay tahay Xasanaa ku xaglisantahay. Xasan waa madaxweynahaadii, wasiirkiisii aad tahay, waa sax, laakiin waa inaad yeelan karto mowqif siyaasadeed, inaad yeelan karto. Waa inaad ta tagto Siciid u tagto, tiraadniyo maxaa kuu qaadaa, maxaase kaa qaadaaniyo cadday, sababtoo ah Siciidna dan kuma qabo in maanta sidaan oo colaad ugu jiro filada dagaal ugula dhexeeyo, Xasanna dan kuma qabo oo meesha waa la rabaa in wax kala gudbaan, waa la rabaa. Labadoodu maanta waa u bisil yihiin inay wada hadlaan, laakiin maxay laayihiin? Dadkii ka ergey lahaa ay laayihiin. Marka wasiirow iyo kuwa kula midkaa waxaa gudboonaa inaa intaad Deni u tagto tiraaniyo maxaa kaa qaadaa, maxaase kuu qaadaaniyo. Maanta haddaa Gurow intaad diyaarad qaadato aad ka degtid, cid kaa celaysa ma jirto.
Laakiin xag jiraa noqotay, Xasanaa waa raacday, Xasanaa ku hiil noqotay. Waa ceeb inaad deegaanka aad ka soo jeedo oo dhan aad ka hiil noqoto, oo haddii Ilaahay ku yimaado dadkii matalaya intaa ka soo horjeesato aad tiraahdo dowladda federaalka iyo adiga iska dhigtid nin dowladda federaalka ka soo jeedo. Ceebay kugu taha. Waa inaad yeelan kartaa matalaad haddaa rabtid xilkaaga ku waay. Waayo haddaa maanta haddii xilka lagaga qaado, maanta intaad tagtid aa mowqif cad la imaatid oo bannaankaa soo istaagtid, xilka lagaa qaado, sharaf baa xilkaada ku weysa, berina waa lagu soo siinaya xilkaaga. Marka kureejo yeelo oo taladeedan qaado. Nin way dhali kartaa maanta, aqli iyo garasho iyo siyaasad iyo aqoon intaba way dheertahay, laakiin intaas inaa kugu biiriyaa rabaa. Diyaarad qaado, Garoowe ka deg, u tag Siciid, waxaad tiraa gartaan anigu aa galo, dhexdhexaadna ka noqo. Ha noqon xag jir Xasan ku feelsan xaggiisa ha noqon abti. Kureejo qaado, gartaan hala soo gabagabeeyo. Waa sharaf waaye iyo gobnimo waaye inaa intaad tagto shaarkaada gashato aad tiraahdo arrintaan anaa u taagan inaa xalliyaana rabaa, sababtoo ah in deegaankii aad matalaysa oo wasiirka ka ahayd oo shalay xildhibaanka ka soo noqotay in matalaad uusan haysan waa sharaf xumo. Ha sharaf xumay kugu taha. Wasiiraa tahay, wasiir Soomaalida federaalaa tahay, laakiin nin reer Puntland aa tahay. Inaad taas ogaataa muhiim waa. Waa inaad ogaato runta inay kaa dhacdhacdo. Waa maqaar saar inaad noqotaa wax laga fiican yahay, boorso inaad noqoto maaha adeer. Marka sharaf iyo kuraajo qaado, mowqif siyaasadeed oo berri taariikhdu kuu geli doonaa. Berri waa ogahay markaa kursiga ka degta buugaa qori doontaa, buugga waxaa ku qoratay kuu noqon doontaa inaad diyaarad intaa qaadatay, geesinimo isticmaashay, aad ka degtay Garoowe, ka degtay Siciid hor fadhiisatay, soo dhegaysatay, Xasan u imaatay oo tiraahdo ninkii Siciida waxaasuu qabaa ee sheeg waxa kaa qaada iyo waxa u qaado, ka kala ergeyso labadooda. Berri war kii gardiida ah ummadda Soomaaliyeed u sheegtay, tiraahdo nin hebelaa gardiid ah, waxba lagama qaadi karo, waxna looma qaadi karo. Hadduu Siciid oo gargelin garna ka bixin, inaad reer Puntland hortooda uga sheegto, tirahdo ninkaas waa ka ergeeyey, intaasaa u tegey, waxaasoo dhan u sameeyey, waa kaasaa, waa diiday reer Puntland oo ka tashada, nin kaleeto oo danihiina ka shaqaynaya meeshaan keensada. Hadduu Xasan gar qaadan waayena, inaad tidhaahdo Xasanow waa iga tahay istiqaaladaadii, wasiirnimadii waa kuu dhigay, dana reer Puntland kama shaqaynaysid, gacan bidixeynaa ku haysaa, walaalow dadku ha kuu sinaadeen. Markaas buq iyo biyaa loo kala baxaya. Maanta xildhibaanada, wasiirada kula midka, agaasimayaashu mowqifkaada kale qaadanayaan, tay soo tagaan Garow wada imaanayaan, markaasay leeyihiin dowladda Muqdisho ka dhisan looma dhamma. Waa war cad. Markaas ha laysku imaado, hadda ha lagu heshiiyo, war caday noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Taariikh siyaasadeed oo meel ku xariiqantay noqonaysaa. Laakiin maxay u baahan tahay? Geesinimay u baahan tahay, brother, geesinimay u baahan tahay. Nin waxay u baahan tahay u istaaga. Laakiin haddaad tiraa maanta booskaaga wasiirnimada ilaasho, mushaharkan xunkaa iyo ku seegin, mustaqbalkaaga siyaasadeed ay aafeynaysaa. Maxaa noqonaysaa? Dameena dhaan raacday, waxba ma tihid. Cali Xooshow bas Cali Xaashiw ahaa, war iga gaarsiiye fariintan, iga gaarsiiye. Niyow kuraajo qaado. Wasiirkii arrimaha gudaha tahay, wasiirkii dhan loogu talagalay khilaafaadkaa tahay, adaa loogu talagalay, waa shaqadaadii waana deegaankaadii. Niyo runta daarabti hasmartiyeen abti. Cid aa gadaal u fiirinaysaa ma jirto, cid aa gadaal u fiirinaysaa ma jirto. Waa adiga qofkii lagu talagalay shaqada inaa qabato, doorkeedii iyo deegaankeedii inay joogtaa. Ismartiyeenin. Waxaan rajaynayaa hadalkaygaas inuu wax un dareena ku geli doono, wax un wiilkaas yarkaayo hadalku ku dhahay inaa wax un dareemi doonto. Ugu yaraan intaad Siciid wacdid aad tiraahdo war niyo Siciido arrintaa maa galno, niyo hawshaan ha collaysan. Fiiri, deegaankan waa ka imaatay, beri xildhibaannima u doonanaysaa, beri mar kale rabta inaad wasiir ka soo noqotid. Ninkii madaxweynaha ka ahaa haddaa colaysatid, xaggee aadaysaa? Maxamaraa ka baaga muudayne? Ma Hotel Jasiira shaha ku cabe? Ugu yaraan haddaa xataa xilkan federaalka weyso, kan maamulkaagaa helay, mar kasta mas-uul diilada ahaane. Laakiin deegaanka ka imaata haddaa colaysatid, waa ku dayaabtay. Garowe haddii lagaa xaaraantinimeeyo, maxay Muqdisho maxay ku tari? Muqdisho inaad kufay ka cabto oo hotel iska deganaato ama deegaan ama magaalada waddanka ka imaata ku laabatid, siyaasadda adaa ku damaysa. Midda kale, nin mowqif lama noqonaysid. Siyaasadda Soomaaliyana ragga lagu jeceliya ragga geesiyaasha waa oo ragga ay la jiraan kasoo horjeesta karo, dhigi kara waxaa wadi waa qalad niyo. Marka dadka isbar, aniga waa kuu sheegaa, isbar dadka, iga daa jileeca, jileeca iga daa niyo.
Horta soo dhawaada. Muuqaalka intanaan kusoo gabagabeynayahay, hadal kale wax kaga sii hadlo ma aqaano. Waxaan leeyahay haddaa halkan nala soo gaartay muuqaalka, like noo saar, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirdan cusub tahay. Haddaa hore noola joogtana, waxaan kuleeyahay muuqaalka maxaad sugaysaa? Meel dheer noo gaarsiiso, aad baan u jeclaan leh.